Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ha ka maagin weligaa inaad runta u sheegto qof aad ballan u qaaday oo ku sugaya. Dadka qaar ayaa iyadoo ay tudhaalo ka tahay waxay waxoogaa ka warwareegaan inay runta u sheegaan qof ay ballan u qaadeen ama ay hawl ku wada jireen. Waa qof sugaya oo ku tashanaya oo dhowraya oo mar walba qofkaasi lee qofka tulay jawaabtii makuu ama wixii makuu diyaariyey. Ninaanu asxaab nahay baa beri hawl baan waxbaan uga baahday, hawl aan qabanayay baan qayb kaga daray. Markaasaa anoo isagana dee aan xaaladdiisa aad wax uga ogeyn ayuun baan ku tashaday. Waxay la noqotay jawaabtii cad inaanu hore ii siin, ama dee inuu mashquulay ama magaranaysa waxoogaa baan markaa inaan ku celceliyey, wakhti baa i waday. Marka maalintii dambe ayaa waxaan u qoray farriin ah: miyaan kugu tashadaa mise waan kaa tashadaa? Marka markiiba farriin cad bii soo diray. Markaasuu yiri, waar imika xaaladdu way igu yar adagtaye, iga raalli ahow. Dee waan si weyn baan u salaamay, waxaan ku yidhi Allah ciisak, intaasunbay ahayd. Maalin kale nin kaloo hawl nala qabanayay ayaa waanu fahmi weyney, telefoonka ma qabto. Iminka waxaanaan xasuusan karay inaan xafiiskiisii ugu galay iyo inaanu u dhow meeshii aan la hadlay ma kala xasuuqo, laakiin meel xafiiskiisa u jirtay ilaa 100 tallaabo ayaan isugu nimi. Ninkiiba waxaan si cad u weydiiyey, hawshaa miyaad nala qaban kartaa? Haa, maya. Markaasuu yidhi lama qaban karo. Markaasaan ku maad intaa sheegtid, intaasoo cishaa dadka wareerisay baan ku yidhi, oo dadka aad meermeerinaysay, maad tidhaahdid maya. Markaa dadka qaar ayaa maya ayaa ku adag. Marka waa laba, waa qof istiraahda qofkan armaad ama armaad dhib u geysataa, yacni mayadaada armay dhibtaa. Marka waxoogaa ka warwareegaya isle armay ku fiican tahay, deedna waxoogaa aad yar daalin yaa yar jiido, qofkiina wuu ku tashanaya. Marka aad bay muhiim u tahay haddii qof hawl kaa sugayo ama uu qof kugu tashanayo inaad jawaab cad markiiba bixiso. Intaad isqiimayso, waxaa ma ka bixi kartaa? Inaad adigu isku tiraahdo haa, maya. Haddaad ka bixi karto, hadday haa tahay, intee baad ka bixi kartaa? Miyaad ka wada bixi kartaa? Waqti intee lag baad u baahan tahay? Haddaanad ka bixi karinna jawaab cad, qofka ha lugoyn. Marka innaga waa qof ku talagalay inuu dadka lugooyo waa jira, laakiin dad badanoo waxaa jira dadka u tura oo salaada qofkaas yaray dhibaata kaa gaadhin ee u tudh. Marka waa lugooyo kale, waa lugooyo kale. Marka ha ka maagin weligaa inaad runta u sheegto qof aad ballan u qaaday ama hawl ama wax kaa naawilaya, kaa sugaya. Waqtigu heer saraa idiin haado. Waa Cabdishakuur Maxamed Sad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.